Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Madabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub, koorsadeynii video editing, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay Adobe Premiere Pro 2023. Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeenii labaad. Cashirkeenii koobaad waxaa kusoo qaadan markaas sidii new document loo abuuro iyo markaas sida loo saxo interfaceka hore ee Adobe Premiere Pro. Marka hadda waxaa leenahay new project. Waxyaabahan cashirkeeni hore kusoo sharaxnay keliya hadda waxaa leenahay project name aa gashan doonaa. Waxaa leenahay lesson two, maadaama cashirkeeni labaad uu yahay. Qaybtan waxaa soo dhahnay waa locationka markaas projectiga dhiganaysid. Electaas yaraa soo furi doontaa, kadib waxaa dhihi doontaa choose location, si marka location aa u doorato. Sidoo kale waxaa dhigan kartaa folderada. Hadda anaga waxaa leenahay choose location keliya. Qaybtan waxaa ka sameysanaynaa folder oo waxaan u baxsanaynaa markaas lesson two. Kadib waxaa leenahay select folder, folderkan noogu rid markaa wixii ku saabsan projectigaas. Okay, kadib waxaa leenahay create. Okay, workspace soo abuurna. Marka qaabkan u eka waa markaa workspace aniga noo gaar ah, ma ahan markaa kii uu kusoo baxay barnaamijka Adobe Premiere Pro. Waxaa u talagalnay, maadaama shaashadeena ay yar tahay oo markaa computer shaashad weyn aan haysanin, waxaa ugu talagalnay si aan timelineka si fiican ugu aragno in markaa qaybtaas hoose oo dhan aan markaa ka dhigano timeline. Qaybta project panelkan waxaa keensanay halkan. Sidoo kale source monitorka xaggaana keensanay, effectiga xaggan oo noo yaala, effect controlskana qaybtana dhigane. Sidoo kale audio clip mixerna xaggaas oo noo yaalaa. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad soo yareereyn kartid, tan aa weyneyn kartid, weliba qaabkii aad rabto aad ka dhigan kartid. Muuqaalkii hore waxaa kusoo sharaxnay markaas sida sequence loo abuurto, sida markaas muuqaalka loo soo geliyo timelineka. Maantana waxaa baran doonaa, hadduu la idmo, qaabka markaas muuqaalka loo jarjaro iyo qaar kamid markaa toolska uu leeyahay barnaamijka Adobe Premiere Pro. Marka hore waxaa dhahnaa horto wejiga hore waa markaa inaad sequence aad sameysaa, si markaas muuqaalka qeybta trackska iyo markaa qeybta timelineka wax ugu bedeli kartid. Si aad sequence u abuurto marka dhowr qaab aad samayn kartaa dhahne: inaad Control N aad dhahdo oo markaas aad sequence sidaas ku abuuri karto, ama inaad dhahdo qeybtan aad imaato new item, kadibna aad dhahdo sequence. Okay, hadda waxaan leenahay marka sequence. Kadib qeybtan waxaan dooranaynaa 1080 oo markaa 30 frame per second. Sidoo kale waxaa awood u leedahay settingka intaad tagto qeybtan cabirkii aad doonto inaad gashato. Hadda cabirkan waa cabirka markaa full HD-ga, oo badanka waxaa loogu talagalay YouTube-ka iyo markaas wixii markaa muuqaal jiif jiif ah leh. Qaybtan waa markaa frame per secondka. Waxaad dooran kartaa 30, waxaad dooran kartaa 25 ilaa markaa 24. Hadda anaga waxaa leenahay 30 aad dooran doonaa. Okay, wax kale ma ka bedelaysid. Haddii trackiska aad rabto qaybtan aad kordhin kartaa. Waxaa leenahay marka sequencega magaca inooga bixi. Waxaa leenahay markaas lesson two. Kadib waxaa leenahay okay. Marka halkaa sequencega loogu abuuray, qaybtan waxaa ujeedaa marka in sequence laga sameeyey. Marka shaashadan waa shaashadii markaas aad kala soconayso markaa waxyaabaha ay edit garaynayso. Halkan waa markaa meeshii aad ku jarjari lahayd muuqaalada. Qaybtan sourcigan waa markaa halkii aad ka daawan lahayd muuqaalka inta aadan jarjarin, yacni meeshii markaas aad kala socon lahayd muuqaalka. Okay, qaybta projectiga tegaynaa. Marka hore muuqaala soo gashan doonaa. Muuqaalada markaa waxaad kula soo wadaagi doonaa Telegram channelkeena hadduu Ilaahay idmo, xaggaasaa ka degsan doontaan. Si aan marka muuqaal usoo gelino, keliya qaybtana double click ku leenahay. Kadib wuxuuna keeni doonaa qaybteena markaas halkay muuqaalada inoo yaalaan. Waxaa leenahay waxay noo soo qaadaa muuqaalkan oo kale. Kadib waxaa leenahay open. Sidaas waxaa liigu soo geliyey muuqaalkeenii. Waxaa dhahnay markii muuqaalka aad soo gashato, waxaa la samaystaa badanka in wixii organize laga dhigto oo markaas folder lagu shubto. Si aad folder ugu shubato, waxaa leedahay qaybtan new itemka, folderka kugu qoran le click sii. Kadib qaybtaas waxaa leenahay waxay noo qortaa muuqaalo. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib muuqaalka waa jiidi doonaa, keliya waxaa gelin doonaa folderkaas muuqaalada. Haddii aan double click siiyo, waxaa soo bixi doona muuqaalkaygii. Marka waxaan rabaa in aan muuqaalkayga aan fiiriyo horta siduu u egyahay inta aanan timelineka keenin. Marka double click aan siin doonaa. Mar walbo double click aan siiyo, waxaa liigu soo furi doonaa qaybta markaas source monitorka. Qaybtaas source monitorka liigu soo furay. Haddii markaas ay ugu yaraato, kaliya waxaa samayn karaa qaybtaas dhexda intaa imaado inaan saas usoo weyneyn karo oo xaggaan aan usoo sikin karo, si markaas aan si fiican ugu arko. Okay, qaybtan marka waxaa geyn karaa muuqaalka meeshii uu ka bilaabanayo, xaggaas anigoo u wadaayo. Kadib haddii aan play aan dhaho, muuqaalka waa ka qaabkaas uu egyahay. Haddii aan rabo marka anigoo halkan taagan in muuqaalka aan gadaal u celiyo, mar walba inaan saas soo dhaho waa igu adkaanaysaa. Kaliya waxaa leeyahay qaybtan go to in, Meesha u dambeysa muuqaalka tag. Automatic markaa playheadka wuu wareegi doonaa, wuxuu tegi doonaa meesha markaa ugu horeyso. Haddii aan rabo meesha ugu dambeyso, waxaa leenahay go to out, muuqaalka meesha ka dhammaanayo tag, isla markii halkaasaa la geyn doonaa. Qaybtan marka waa qaybta markaas aad gadaal ugu laabanayso one frame oo kale. Haddii aad rabto muuqaalka dhexdaas meelahaas oo kale inaad ka jarto marka uu kugu aadi waayo, kaliya waxaa leedahay qaybtaasaa markaas ugu wadi kartaa ilaa markaas aad ka gaarto meesha marka aad rabto. Sidoo kale qaybtan waa markaa forward oo markaa one frame in markaa horey forward lagu sameeyo. Halkan waa meeshii aad ka daaraysa oo aad ka daminaysa muuqaalka, pause aad ka dhehaysa. Xaggan waxay ku qabanaysaa markaas muuqaalkii meeshii intii aad joogto oo kale inaad yacni insert aad soo dhahdid oo markaa timelineka aad soo gashato. Waxaa ujeedaa markaas in qaybtaas yarka oo markaa timelineka uu kugu soo daraayo. Okay, kanna waa sidoo kale. Qaybtan marka waxay qabataa iyadana inuu markaa screenshot uu ka qaado inta muuqaalka ah. Haddii aan gabadha markay saas leedahay oo kale aan rabo inaan sawirto, keliya waxaa leenahay qaybtaasaa dooranaynaa. Kadib wuxuu leeyahay magac uu bixi. Waxaa leenahay kabacdii screen shot. Kadib waxaa leenahay formatkiisa inoo door, waxaa inooga dhigtaa marka JPG. Kadib wuxuu leeyahay inta kugu save gareeya. Waxaa leenahay waxaa noo dhigtaa marka qaybta downloadka. Waxaa leenahay select folder. Kadib haddii aan rabo markaa inaan projectiga aan soo dhex gashto, keliya waxaa leeyahay import into project, projectiga soo geli. Kadib waxaa leenahay okay. Haddii aad tago qaybta markaa project panelka, waxaa ujeedaa sawirka screenshotka in xaggaan liisoo dhigay, oo haddii aan double click aan siiyo markaas sourceiga liigu soo furi doono. Maahan markaas muuqaal oo waa sawirkii oo qaabkaas u egyahay. Okay, waxyaabo dheeri haddii aad rabto, keliya pluskaasaad taabsan doontaa. Marka waxyaabo kale oo markaa uu ka mid yahay markaas markerkii oo kale, kulli waxyaabahan marka xaggaasaa kasoo gashan doontaa. Hadda aniga waxaan leenahay cancel, sidiisa noogu daa. Haddii aan rabno marka muuqaalka in yacni macquul ah inaan inta kasoo gashano, keliya waxaa wadaynaa playheadka. Kadib waxaa leenahay muuqaalka oo kale markii gabadha dhaqaaqayso oo kale, intaysan dhaqaaqin wax yar ka hor aan rabaa inaan soo qaato, keliya waxaa leenahay qaybta marka mark in aad doonan doonaa. Mark in waa marka muuqaalka meesha laga soo bilaabayo. Haddana waa soo wadi doonaa playheadka. Waxaa leenahay gabadha markii ay saas dhahdo, intaysa gacantaas kale ay soo dhaqaajin, waxaa leenahay intaasaan ka rabnaa muuqaalka. Keliya waxaa leenahay marka mark out. Keliya marka intaasaa lii dooray. Intaasaa waxaa rabaa marka timelineka inaa keensado. Si aad timelineka u keensado marka muuqaalka wuxuu ka kooban yahay muuqaal iyo markaa cod. Haddii aan rabo muuqaalka iyo codka inaan soo wada qaato, keliya qaybtaas dhexda aan tegi doonaa, muuqaalka waa soo jiidi doonaa, xaggaana keeni doonaa. Kadib waxaa leenahay keep existing setting. Hadda marka muuqaalkeena waxa coda ma wato. Waxaa soo gashan doonaa marka muuqaal cod leh. Kan waa iska soo cancel garayn doonaa. Okay, kan oo kale soo gelin doonaa. Waxaa leenahay open. Markii uu noo soo galo, waxaa leenahay keliya double click. Kadib qaybtaan noo soo geli doonaa. Kan marka waa iska delete doonaa. Haddii aan rabo marka inaan muuqaalka iyo codkaas la soo qaado, keliya xaggaas soo jeedi doonaa, qaybtaana keeni doonaa timelinekeyga. Kadib waxaa leeyahay keep existing setting, settingkii hore igu wad. Mar walbo sequencega muuqaalada waa kala duwan yihiin, waana kala cabir duwan yihiin. Cabirkii haddaa sequencega aan kasoo dhigay, haddii aan rabo marka inaan ku match gareeyo, waxaa leenahay keep existing setting. Haddii aan rabo marka muuqaalkan sequencigii inaan qaatana, waxaa leenahay change sequence setting. Marka hadda waxaa leenahay sequencega inaan bedel ma rabno, sidiisa noogu wadaan leenahay. Okay, hadda waxaa jeedaa marka muuqaalkii
The Queen is crowned.
Maxaa la codkiisii markaas saas loogu soo qaaday. Haddii aan rabno ka waran muuqaalka keliya, weliba waxaan leenahay muuqaalka waxaan rabnaa qeybtiisan, qeybta intaas waxaa rabaa ay wadato dharkaas oo kale. Waxaa leenahay mark in. Markii uu dhammaadana waxaa leenahay mark out. Keliya waxaa leenahay muuqaalka markii noo soo qaad muuqaalka qeybtana laga soo qaadaa. Marka drag video only, video keliya soo jiid, xaggaan keen. Kadib waxaa leenahay keep existing setting. Waxaa jeeda hadda marka inaan soo qaadanay qaybtii markaas ay dharka greenka wadatay. Marka muuqaal aan ku practice garayna waayne, sidaas darteed aan soo qaadanay. Haddii aad rabto marka aan codka keliya soo qaadato, keliya codka soo jiid, asigana qaybtan keen. Mar walba trackska waxay leeyihiin qayb markaa loogu talagalay codka iyo qayb markaas loogu talagalay videoska. Hadda haddii cod intaa soo jiido, aan qaybtan kore ma dhigi kari, waxaa qasab ah inaan qaybtan hoose aan keeno. Okay, iska delete doonaa. Intaas waa fahnay. Okay, lacala see track loogu soo dartaa? Haddii aad u baahan tahay tracks inaad kusoo darato, waxaa laga yaabaa in aad sameynayso project weyn.
Oo markaa aysan kugu filnayn afartan xabo ama saddexdan xabo. Hadda waxaa ku jirto one, two, three, four, my one, two, three oo markaa audio ah, iyo markaa videoga asigana ah one, two, three. V3, V1 iyo V2 waxay u taagan yihiin video one, video two iyo video three, halka markaa A1 iyo A2 iyo A3 ay u taagan yihiin audio one, audio two iyo audio three. Haddii rabto marka kusoo darsato, waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay add tracks, track kusoo dar. Keliya daaqadan ku saari doonaa. Track rabto inaad kusoo darsato, meeqa track rabtaa? Waxaa rabaa laba track oo video oo kale. Waxaa leenahay laba track oo video igu soo dar. Sidoo kale qaybtan waxaa tegi doonaa audioga, asigana waxaa leenahay laba video ama laba audio oo track igu soo dar. Hadda wuxuu ku joogaa A3, waxaa rabnaa A4 iyo A5 inuu noogu soo daro. Kadib waxaa leenahay okay. Haddii hoos soo baxno, waxaa jeedaa markaas waxaa lagu soo daray A4 iyo A5. Haddii aan rabo markaa, waxaa rabaa inaan muuqaalkii codka aan soo geliyo, keliya waxaa leenahay qaybtan noo keen, kadib waxaa leenahay keep existing setting. Haddii rabo timelineka marka inaan zoom in iyo zoom out aan ku sameeyo, keliya qaybtan imaan doonaa, saasa usoo wadi doonaa. Marka hadda waa zoom in. Haddaan rabo zoom out, xaggaasaa ka sameyn doonaa. Marka waa soo dhaweyn doonaa qaybta. Marka waxaa noo soo bixi doonto oo markaa program monitorka mar walbo timelineka meeshii aan joogo aa ka arki doonaa. Haddii aan rabno marka qaybta u horeysa inaan geeyo, keliya waxaa leenahay go to in, meesha ugu horeysa tag. Waa daari doonaa. Marka waxaa leenahay inoo daar. Okay, muuqaalka marka hadda cod wataa. Haddii aan rabo marka codka inaan iska aamusiyo, keliya waxaa leenahay qaybtan waxaa fiirinaynaa codka meesha track uu nooga aadan yahay. Wuxuu nooga aadan yahay audio one. Audio one waxaa ku sameynaynaa marka mute, qaybtaas M-ta aan taabanaynaa, kadib codka mute la gelin doonaa. Haddii aan hadda aan daarno, xujada waxa cod eh ma maqli doontid. Okay, haddii aan rabo marka inaan daaro, keliya waxaan sameyn karaa inaan mute-ka aan ka qaado, kadib codkaygii sidaas ugu soo laaban doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn karaa inaan isha ka xiri karo oo videogii oo kale haddii isha ka xiro, waxaa jeedaa marka videogii inaan la arkaynin oo meeshii ay madow ay tahay. Haddii aan rabo marka inaan sidiisa kusoo celiyo, keliya isha u furi doonaa, muuqaalkii sidaasaa loo arki doonaa. Okay, qaybta marka waxaad ka controli kartaa muuqaalka aragtidiisa. Haddii hadda 100% oo muuqaalka fit ugu yahay shaashadda, haddii aad rabto markaa inaad zoom in aad soo dhahdo, keliya waxaad dhigi kartaa ilaa 50% isoo dhaweey, sidaas loo soo dhaweyn doonaa. Haddii aad rabto 100% aad dhigi kartaa. Qaybta marka waxay qaabilsan tahay zoomka iyo markaas zoom inka iyo zoom outka. Haddii aad rabto 10% aad dhigi kartaa. Shaashadda saa fit ugu soo dhigto, keliya waxaa leedahay fit, asigaa markaa shaashadda fit kasoo dhigi doono. Qaybtan waxaa laga controlaa mar walbo resolutionka markaas muuqaalka aad ku daawanayso iyo qualityga markaas muuqaalka aad ku daawanayso. Haddii marka computer fiican aa haysato, waxaa geysan kartaa qaybtaas fullka, oo markaa muuqaalka markii aad daarto wuxuu kugu daari doonaa markaas HD oo markaas wax walba ay clear yihiin. Haddii computer yar aa haysatana, waxaa geysan kartaa markaa 1/4 ilaa markaa 1/2. Wuxuu ku furi doonaa marka muuqaalkaada shucaac yar, oo markaa hadhow toole haddii aad export aad dhahdo oo markii muuqaalkaada aad save garaysato aadan ka arkeynin. Keliya waxaa loogu talagalay preview ahaan inaa markaas aad u aragto. Marka meesha ugu fiican oo la geysto waa markaa 1/2 haddii markaa computer nidaam aa haysato. Haddii computer fiican aad sii haysatana, waxaa kasii dhigan kartaa full, oo markaa si markaa quality nadiif ah u aragto. Okay, hadda aniga 1/4 aa ka dhiganaynaa. Okay, muuqaalkii markaad waa soo gashtay. Waxaa laga rabaa marka lacala haddii isii kaa dhegan yihiin codkii iyo muuqaalkii oo kale aad rabto markaas inaad kala reebto, waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay unlink. Hadda mar walbo marka muuqaalka gooni u qaadi kartaa, sidoo kale codkana gooni u qaadi kartaa. Laakiin markii hore oo isku kaa dhignaayeen oo waxaa qasab ah inaad mar walba isla qaado. Haddii aa xaggaas aa geynayso, haddii aa inta aa geynayso, mar walba isla socdeen. Marka waxaa dhahan right click dheh, kadib unlink dheh. Waa kala qaadi kartaa marka muuqaalka gadaal aa kasoo gelin kartaa, codka hore geen kartaa, qaabkii aad doonto aa ka dhigi kartaa. Okay, haddii aan rabno marka muuqaalka inaan jarno, qaybta hore tools inoo yaalo, toolskana wax ka sharxi doonaa. Badanka toolska lama isticmaalo, keliya waxaa ka isticmaalaysaa marka intii baahidaada ah. Badanka isku sii u shaqeeyaan. Hadda kuwan oo kale waxbaa lagu jaraa, kanna waxbaa lagu jaraa. Sidoo kale haddii aan kan kasoo bilowno oo kale, waa kan meeshii markaa move toolkii oo kale, meeshii aad wax ka controleysay. Haddii aad rabto inaad wax jijiido, waxaa qasab ah markaas inaad taagan tahay selection toolka. Asiga qaabkaas u shaqeeya. Waxaa ku xiga markaa Haddii qaybta right click aan dhaho ama falaartaas yarka aan soo furo, waxaa ku xiga marka qaybtan oo markaa ah iyadana in markaas selection lagu sameeyo wixii markaas muuqaalkaada uu jarjaran yahay oo kale. Haddii muuqaalkan aan jaro, qaybtan aan jaro oo kale, intaan aan jaro, haddii aan rabo muuqaalkan wixii inta ka jiro o dhan inaan doorto, kaliya waxaa leenahay qaybtaasa tegaynaa. Kadib waxaa leenahay inta inoo door. Wuxuuna doori doonaa markaas wixii muuqaalka xaggaas ka wada jiro. Mid kale gudihiisa ku jiro si aa usoo saarto, kaliya waxaad ku dhegi doontaa qaybtaada markaas right clickta. Haddii aan ku dhego, wuxuu soo saari doonaa mid labaad oo ku hoos jiro. Kan waa markaas inuu doorto wixii markaas selectionka inta ka wada jiro. Marka hore kana dooran doonaa. Haddii aan rabo wixii kan inta ka wada jiro kale in la wada doorto, kaliya waxaa tegi doonaa select backward. Kadibna waxaa leenahay inta inoo door. Wixii markaa ka wada horeeya oo saas dooran karaa. Marka waxaa uga maarmaysaa mar walba inaad saas u doorato in u baahnid marka inaad intaad tagto aadan waxaas soo doorato. Badanka marka toolska saas waaye oo shaqooyin isku mid ay wada qabtaan. Keliya marka waxaa kuu muhiim ah intii markaas shaqooyinka ku fududeynayo inaad ka fahanto oo waxyaabahan aadan isku wareerinin. Okay, waxaan isla arki doonaa marka sida loo jarjaro muuqaalka. Muuqaalka hadda wuxuu ka kooban yahay laba qayb oo isku xiri doonaa. Si iskugu xiro, marka hore waa isla dooran doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa link, oo markaa labada codka iyo videoga iskugu ka xir si aan markaa hal mar iskula jaro. Waxaa badanka waxaa lagu jaraa qaybta markaa oo razor toolka ah oo sakiinta ah. Muuqaalka meeshii aad rabto inaad geysato, inaad ka jarto, keliya playheadka wadaysaa. Meeshii aad rabto inaad ka jartaa geysanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa markaa razor toolka, kadib waxaa ku siinaysaa click. Waxaa jirtaa marka muuqaalka in la jaro. Haddii aan rabo haddana inta inaan ka jaro, keliya xaggaasaa geyn doonaa. Waxaa leedahay click, sidaas kugu jari doonaa. Haddana inta ii keen, haddii aan saarto, okay, sidaas u jari doonaa. Sidoo kale playheadka asigoo intii yaalo waxaa samayn karaa inaan inta aan jaro. Awood uu leeyahay oo kasoo jari karaa, intoo kale jari karaa, xaggaas oo kale jari karaa. Qaabkaasaa marka muuqaalka loo jarjaraa. Muuqaalka marka aad jarayso, waxaa ka jaraysaa marka qaladaadka marka muuqaal ku jiro. Mar walba waxay ku xiran tahay qaladaadka muuqaalkaada ku jiro. Haddii muuqaalkaada qaladaad badan ay ku jiraan, waxaa ku qasbantaha markaas jaritaan badan inaad muuqaalka ku sameyso. Haddii markaas muuqaalkaada uu kooban yahayna qaladkiisa, marka waqti badan makaa qaadanayo, oo meelihii yaryarka ah oo kale, intii qofkii uu aamusan yahay oo kale, intii wax qaylinayaan oo kale, intii adiga wax duubay sidoo kale, gawaari horn iyo waxaas oo kale haddii aad maqasho oo kale, intaas lay ka jari kartaa. Okay, hadda marka sidaasaa muuqaalka loo jarjaraa. Haddii aan rabo marka markii gacanta ay saas dhahdo oo kale, waxaa rabaa marka qaybtaas ay dejinayso oo kale inaan ka jaro, kaliya waa dooran doonaa. Kadib waxaa leenahay delete. Saas waxaa ku haystaa intaas. Okay, haddii intaas aska tirtiro, muuqaal kale ku practice gareyn doonaa. Waxaa leenahay project panelka inoo tag marka hore. Kadib qaybtana waxaa soo gashan doonaa muuqaalkan. Waxaa leenahay muuqaalka inoo soo geli. Marka hore source panelka tegaynaa. Kadib waxaa leenahay in iyo outkana ka clear gareyn doonaa. Saa u clear gareeya, waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay clear in and out. Kadib muuqaalka oo dhammaystiran soo jiidi doonaa, xaggana keensan doonaa. Kadib waxaa leenahay keep existing setting. Okay, muuqaalka marka haddii aan soo bilaabo oo aan play aan dhaho, kan waa soo kasoo bixin doonaa zoomka. Okay, muuqaalka marka waxaa rabaa xaggaas oo kale inaan ka bilaabo. Kaliya waa dooran doonaa. Kadib waxaa soo qaadan doonaa razor toolka. Kadib waxaa leenahay intaas kaliya sii, inta iga delete garaya. Marka delete aan taaban doonaa keyboardkeena, delete aan dhihi doonaa. Kadib waa soo jiidi doonaa, qaybtaasa keensan doonaa, waa soo dhaweysan doonaa. Okay, waxaa leenahay marka haddana inoo soo wad halkaas oo kale. Markii lugtaas ay dhaqaajinayso oo kale ka jaraan leenahay. Waxaa leenahay razor toolka inoo soo door, kadib keliga inoo sii. Kadib waxaa leenahay saas inoogu wad. Okay, markii dhaqaaqi rabtana jaraa leenahay. Halkaas oo kale markii lugta soo qaadi rabto, xaggaas ka jar. Kadib waxaa leenahay intaas ka delete garey. Kadib waxaa leenahay labadan isku soo dhaweey. Okay, meeshaas waxaa ku haysanaa haddii aan play aan dhaho, intaas waa cutka ku jiro. Okay, sidoo kale waxaa leenahay markii intay gacanta aysan soo qaadin aa ka jaraynaa. Waxaa leenahay razorka inoo soo door, xaggaas click ku sii, kadib move tool ku laabo, soo soco. Markii gacanta dhulka ay keento, xaggaas oo kale markay keento, isigana waxaa leenahay jar. Kadib waxaa leenahay intaan dhexda naga delete garey, labadan isku soo dhaweey. Okay, haddii aan daaro, qaabkaas uu egyahay. Okay, sidaasaa marka muuqaalka loo jarjaraa.
Sidoo kale markii aad jarto, haddii qaybtan oo kale hadda aan tiro, meeshaas gap aa kasoo bixi doono. Intaas gapkan hadhowtoola markii muuqaalkaada aad save garayso, meeshaas waxay noqon doontaa meel markaas madow ah oo markaa wax video ah uusan ku jirin. Marka si aad u xaliso waxyaabaha aad delete garanayso, marka hore waxaa leedahay, waad dooranaysaa, kadib waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay ripple delete. Mar walba oo delete aad dhehayso, waxaa dhihi doontaa ripple delete, si markaas waxyaabihii inta jiro dhan oo markaa loo soo wada raro. Tusaale, haddii intaan oo kale inta ay jaran tahay, inta aan jaro, sidoo kale qaybtan oo kale haddii aan jaro, qaybtan oo kale aan jaro, qaybtanna aan jaro, haddii inta aan delete gareeyo, mar walba waxaa u baahanahay waxyaabahan inta jiro dhan haddana inaan soo raro oo aan inta keeno. Waxaa laga yaabaa marka projectigeeda inuu dheer yahay oo markaas aadan awoodin markaas inaad gadaal aad kasoo rarto inta aad keento. Marka sheyga aad delete garinayso waa dooranaysaa, kadib waxaa leedahay right click, ripple delete. Automatic wixii dambena ayagaa marka saas usoo buuxin doono. Okay, qaybta jariinka haddii xagga uga baxno, sidoo kale shortcut ay leedahay oo sheyga intaad doorato wax dhigi doontaa Control K, automatic asiga kuu jari doono. Control K, Control K na waxay shaqeysaa markii uu markaas uu ku dooran yahay clipka. Haddii clipkan aan dulgeeyo, aan dhaho Control K, wax ma jarmaayo. Laakiin haddii aan soo qaato razorka, anigoo marka uu intii igu aadan yahay, xaggaasaa wax ka jari karaa. Laakiin Control K markii ay tahay, waxaa qasab ku ah inuu clip ku dooran yahay, kadib aad dhahdo Control K, sidaas asigana loo jari doonaa. Okay, calaamad jariinka hadda xaggaas uga baxno. Qaybtan oo kale waxaa kugu yaalo pen tool. Pen tool asigana waxbaa lagu sawirtaa oo kale, muuqaalkeeda ay rabto oo kale inaad shapes iyo wax kusoo sawirto, keliya saasa ugu sawiri doontaa. Qaabkaasa marka wixii aad doonto aa muuqaalkii ugu dhex sawiran kartaa. Okay, sidoo kale muuqaaladan dambe ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa ku jira shapeskii kaleeto oo marka rectangle-kii, ellipse toolkii, polygonkii. Haddii rectangle aad rabto oo kale muuqaalkaada inaad soo gashato, keliya saas ugu waxayn doontaa, isigana qaabkaas u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa kugu jiro hand toolka oo haddii aad rabto in timelinekii oo kale dhinacyadiisii oo kale aad qaabkaas u arki kartaa. Sidoo kale waxaa kugu jiro text oo muuqaalkii aad kusoo dari karto markaas qoraal haddii aad rabto. Inta haddii aan kusoo qoro oo kale "muuqaal keena maanta" oo kale, qaabkaas ugu soo qori karaa oo hadhowtoole qoraalkaas muuqaalkii uu kasoo muuqan doonaa. Okay, toolska badanka qaabkaasay u shaqeeyaan. Haddii aan cabaar hayo oo kale, waxaa soo bixi karo vertical tape tool oo asigana loogu talagala markaas in uu joog joog ahaan oo markaas wax u qoro. Muuqaaladan dambe ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, anagoo markaasna ku sameyn doono muuqaalo oo practice ah. Muuqaalkiina waxaan rajeynaa markayna maanta intaas kusoo gabagabeeyo. Muuqaaladan waa ila soo wadaagi doonaa, ku practice garey markaas inaad waxa jarjarto. Sidoo kale waxaa ku fiican inaad muuqaalo markaas real ah inaad ku practice gareyso, si markaas qaladaadkii saxda ahaa oo kale aad markaas u fahanto. Muuqaalkeena maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Magaciygana waa Cabdicasiis Xuseen, channelka aad daawanayso waa Midabkaabe Graphics. Muuqaalkeena maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.